Ayuha alaxiba, haddaad dariiqii reer Banu Israa'iil rabtaan, Ilaahay waa idinku horeeya subxaana wa tacala. Ina rabbaka labilmirsaad. Haddaad dariiqii Nebi Maxamed rabtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax xisaabiya oo idinka abaalmarin doona. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ciddii Alla ka dhowrsata, labada shay ee bini aadamku uu u raadcaynta badan yahay baa Ilaahay u tilmaamay inuu labadaba siinayo. Midi waa maxay? Azimaadka, dhibta iyo mashaakilka. Ilaahay baa ku tusaya xal aad uga meel aad uga baxdo. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja baa Ilaahay. Azmo kasta, azmo siyaasi ha noqoto, azmo dhaqaale ha noqoto, azmo insaani, waxay doonta ha noqoto, azamaadka bini aadamka qabsada, Ilaahay wuxuu leeya yajcal lahu makhraja, wadda anaa ugu yeelaya. Marka qofku xanuunada qaarkood ku dhaca, kibirka iyo isla weynida iyo iimaan la-aanta markay ku dhacdo, halaagga xaqiiqigaa xataa ma arkay, isagoo ku faraxsan buu sameeya. Adduunka aynu ku noolnay, meel fog iyo meel dhowba, dhacdooyin tiro badan baa ka jira. Dadkuna siyaabo kala gedisan bay u akrinayaan ama u macnaynayaan. Qiraa'aadka bini aadamku way iskhilaafsan yihiin, saynu horeba ugaga warrannay khudbad hore aynu ku tilmaamnay kitaabka Alle inuu miisaanka iyo wax lagu miisaamo. Qiraa'adkaasi ama tafsiirkaa la saaraya dhacdooyinka barkood waxay u arkaan iyagoo ku eegaya manduurka reerkooda, qabiilkooda siduu u arko. Qaarkood waxay ku eegaan bismilxisb, xisbiga siyaasiga uu ka tirsan yahay sida uu arko dhacdada. Hadduu xisbulxaakimka iyo sibuu arkaya, hadduu xisbi mucaarada iyo sibuu arkaya. Wuxuu wax ku qiimeynayaa aragtida xisbigiisu aaminsan yahay. Dadka barkood waxay wax ku qiimeynayaan annidaam ilmaxalli, nidaamka agtooda ka jira ama ka gobolka ka jira ama nidaamka dawliga ah, raalliba ka yahay mise raalli kama aha. Walidalik baa dadka qiraa'aadkoodu kala tageen, mukhtalifna ay yihiin. Ilaahayse subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku bilaabay bay culimmadu yidhaahdaan: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhri adigoo ku furfuranaya Ilaahay magacii subxaanahu wa tacaala. Bismi rabbi ku akhri baa la tilmaamaya. Waxay dhahdaan culimmadu aayaadkani waxay soo degeen intaanay soo degin salli aw sum aw xaj iyo wixii lamida umuur alcibaadaat. Intaan dadka la farin baa waxa la faray nolosha oo dhan aragtiday ka leeyihiin ama waxay u akrinayaan inay Ilaahay magaciisa noqoto subxaanahu wa tacaala, inaanay noqonin aragtiyo ka sokeeya oo bini aadamku uu rumaysan yahay ama wax ku qiimeeya in badanoo ka mid. Qur-aanku wuxuu inooga warramaya bini aadam laga soo bilaabo ummadaha inay hoggaamin jireen ambiyadii, waxyiguna horseedu ahaayo waxay dabagelayeen u ahaa. Walidalik ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil markuu ka warramay wuxuu yihi: kaana tasusuhum alambiyaa. Reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen duul ay horkacaan ama si ay hoggaamiyaan nebiyadii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Si kale haddaynu u tilmaamno, aragtida qofka muslimkii waxay ku salaysantay siyaadada aan kitaabka u egin. Ayuha axiba, su-aasha khudbadeenu ku saabsantay waxa weeyaan markaasi: sidee baynu dhacdooyinka dhinacyadeena iyo gomadaheena iyo guryaheenna ka dhacaya u eegnaa? Qur-aanku siduu u arko, Ilaahay kitaabkiisu siduu u arko, waa inaan uga eegin markasiya maadiya. Waxaynu u baahannahay qofku hadduu ka lumo markasiyadaasi, xataa halaaga wanaag buu arkaa, xataa halaaga meesha lagu halaagsamayo ammaan iyo wanaag iyo raynrayn buu arkaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka tilmaamaya subxaana wa tacaala Fircawn iyo Nebi Muuse, oo Nebi Muuse tolkii ka kaxeeyey meesha oo Ilaahay ku abuuray, oo dabeetana Ilaahay badda u kala jeexay.
Ka gudbay. Marka qofku xanuunada qaarkood ku dhaca, kibirka iyo isla weynida iyo iimaan la-aanta markay ku dhacdo, halaagga xaqiiqigaa xataa ma arkay, isagoo ku faraxsan buu sameeya. Fircawn isagoo bad la kala jeexay arkaya oo Nebi Muuse ka gudbay ayaan haddana baddaas uga muuqanin. Wuxuu u arkaa inuu isna ka gudbo in si aan Muuse uga baxsan iyo intuu raadacaynayo. Xaqiiqadii markuu arkayna, gooraan waxba anfacayn ayuu yihi: "Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil, aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Reer Banu Israa'iil Ilaahay rumeeya baan hadda rumeeyey, muslimkaana ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yihi: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Dadku intay halaaga ku dhacaan ayay markay bartanka u fadhiistaan bay wakti aan toobadi jirin bay Ilaahay u xasuustaan. Ilaahayna Fircawn wuxuu ku yidhi: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya." Maanta waan ku badbaadinayaa baa Ilahay yidhi, laakiin qoloftaada qura badbaadinaya, intii kale waa la halaagay. Isna waana la halaagay, waana la badbaadiyey, qoloftiisiina waa la badbaadiyey, isagiina waa la halaagay. Ayuha alaxiba, qofku hadduu waxyiga seego, aayaad cadcad ayuu dhinac maraa. Aayaadka wax mucjizaadka, wax wax ku tusinaya, wax wax lagu qaato. Walidalik baa Ilahay wuxuu leey: "Waka'ayin min aayatin fi samaawaati walard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun." Badanaa baa Ilaahay leeyahay inta calaamad cirkiyo dhulkaba ka muuqata oo ay soo marayaan, iyagoon haddana wax ku qaadanaya ka jeesanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sababta looga jeediyaana waa dunuubtooda. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayyi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ciqaab la ciqaabayo kuwa kibra ee dhulka ku kibra. Dee nin kasta xaqa diidaana wuu kibra. Kibirku waa laba qaybood. Qaybo waa qamdu naas, dadku aad iska weynayso, kibirtido, waxaad haysiyo, waxaad raacdiyo, waxaad xidho iyo waxaad eridaad ka dhigto. Qaybina buu Nabigu ku tilmaamay waa xaq oo aad ka indhataagto. Kibir waxa ugu badan Ilaahay wuxuu sheegay oo xaqa dadku ay ka indhataagaan, xaggiisa la eegi waayo, kibir ka badan ima jiro. Ilaahayna wuxuu yihi: kuwa aayaadkayga ka kibra, kuwa dhulka ku kibra xaq darro daraaddeed, kuwa aayaadkas calaamad kastoo bini aadam wax ku qaato ay arkaan ku qaadan maayo waxba ilahay. Wayarow kulla aaya laa yu'minu biha, aayad dhammaanteed hadday arkaan rumayn maayaan ba Ilahay. Wayarow sabiila rushdi laa yatakhiduhu sabiila, jidka hanuunka hadday arkaan baa Ilahay yidhi raaci maayo. Way arkayaan inuu jidkaasi yahay kii hanuunka, laakiin raaci maayo. Ilahay wuxuu yihi: wayarow sabiila alghayyi yatakhiduhu sabiila, baadida wadadeeda iyagoo arkaya godaal u maraa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sababta waa maxay? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Ayuha alaxiba, bini aadamku indhihiisu wax ma arkaa, dhegtiisuna wax ma maqasho haddii iimaanku ka qalqalco. Ilahay Qur-aanka qaarku wuxuu ku tilmaamaya: indhay leeyihiin waxse ma arkaan, dhegay leeyihiin waxse ma maqlaan, qalbiyay leeyihiin waxse ma fahmaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya xaqiiqatu shay waxa la fahmaayo qura marka kitaabka si dhaba loo raaco. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhahan sare maaha kuwa la beelaa ee qalbiyada la beelaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Duulkaasi aakhirana waxay imanayaan iyagoo indhala baa Ilahay yidhi. Waman kana fi hadihi acma fahuwa fi laakhirati acma wa adallu sabiila.
Tan ninkii markuu joogay indhala'aa, maxay ka indhalaa? Xaqu ka indhala'ay. Kursiga iyo mansabka iyo dadka iyo lacagta iyo waxaasoo dhan wuu arkaya, laakiin waa xaqa wuxuu ka indhala'ay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwa tan ku indhaala aakhirana iyagoo indhalaa bay soo xaadirayaan. Kuwa ku indhalaya waa kuwee? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ayuha alaxiba, dadkana uu nabigu tilmaamay ama rabbiba tilmaamay subxaanahu wa tacaala fi lxadiid alqudsiy, oo la sheegay inay si dhaba wax u arkayaan oo si dhaba wax u maqlayaan, waa dad lagu tilmaamayo intay waxyiga raaceen ayuu Rabbi leeyahay intaan wax walba waafajiyey ayaa noqday isha ay wax ku arkayaan iyo dhegtay wax ku maqlayaan. Waa kuwuu nabigu xadiisulqudsiga uu ku tilmaamaya magacaada awliyada Alle markuu ka warramay iyo in Ilaahay loogu dhawaado faradka wuxuu lagu faraya qofku inaanu ka zuulin sunnayaashana inuu sameeyo ilaa iyo Rabbigii uu ka jeclaado. Faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, Rabbi leeyahy subxaana wataala. Haddaan jeclaado qofka, waxaan noqdaa ishuu wax ku arkay iyo dhegtu wax ku maqlayay iyo gacantu wax ku qabanayay. Macnaheedu waa maxay? Siday culammadu sheegaan, yani waxaan Ilaahay raalli ka ahayn xaggeeda uma dhaqaaqo. Dheg iyo gacan Rabbi uu hagaya bay noqotaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamo qura ku dhaqmaysa. Ayuha alxiba, dhacdo qura ayaa dadku siyaabo kala gedisan u fasira. Qaar guul u arkaa, qaar baaba u arkaa, qaar faan iyo isla weyn u arkaa, qaar liidasho iyo halkii ugu dambaysay dullinimo u arkaa. Waa dhacdo keliya. Kuwiina idinkaa garanayaan sunnadii nabiga dib idinku celiyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa qaswa la yidhaha qaswatul Axzaab, dagaalkii huwanta iyo dadka isbahaystay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii yareydee dadkii Madiine jooga waxaa isu soo bahaystay Quraysh oo iyaga dagaal rasmi ka dhexeeyey, waa tolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo isu soo bahaystay Yahuud oo magaalada Madiine deganay. Waxaa kaloo isu soo bahaystay Carabtii reer baadiye ahayd ee Khatafaan iyo Asdi, Carabihii baadiyaha deganaayo dhan. Ciidamo u wada tiro badan baa yimi. Muslimiinta dagaalku uu ku adkaa. Ilaahay wuxuu sawiraya oo Qur-aanku inoo soo tilmaamay qisada waa qiso dheer, laakiin Qur-aanku laba beejoo ku tilmaamay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sawirayaa bulshadii Madiine deganeed dhacdadaas siday u arkeen. Waa dhacdo keliya. Qolo wuxuu Ilaahay ku tilmaamay iyagu inay diintaba ka shakiyeen oo maxay yidhahdeen? Maa wacdana Allahu warasuuluhu ilaa quruura bay yidhahdeen. Iyagu markay dhibta arkeen waxay yidhahdeen, Ilaah iyo rasuul wixii ay noo sheegeen maba ahayn ilaa iyo kadin mooyaane, diinta lagu liibaani maayo bay taagan yihiin. Waa dadkii Madiina degan. Koox kale Ilaahay sawiray, waxaa lagu tilmaamay inay koox yihiin takhdiid, koox in wax la iska celiya diidano dadka jebinayso le cadowgan iyo wax kale looma bacdhigi karo. Maxay leeyihiin markaa? Laa muqaama lakum farjicuu. Meesha tani meel loo bacdhigi kara maahee, goobta inaga saara amaxsana bay tilmaamayaan. Koox saddexaad baa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala oo iyagu baxsatay, iyagoo marmarsiiyo beena sameeyey. Yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara baa Ilahay ku tilmaamay. Waana Ilaahay wuxuu yihi, waxay leeyihin guryahayaga iyo waxbaa mashaakil baa jira. Mashaakilkaasina ma jira, inay baxsadaan bay doonayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saddex kooxood baa halkaa Ilaahay ku tilmaamay. Saddexdaa kooxood qaar munaafiqiin ayaa Qur-aanku ku tilmaamay, wa minhum wa minhum baa kuwa kalena lagu tilmaamay. Koox afraad baa Ilaahay tilmaamo, mu'miniina. Waaqacada dhacdada iyagu siday kuwan u arkayeen si ka gedisa bay ugu muuqataa. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay kuwii mu'miniinta waxay Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima baa Ilahay. Kuwan si kale u qiimeeyeen goobta waxa ka jira. Waxay dhahdeen markay arkeen axzaabtii, kani waa wixii Ilaahay rasuul noo yabooheen iyo dadka gaala inay sukay soo raacayso la iska dhicinayo. Wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxa la rumaysan yahay hadday kala gedisan yihiin, miisaanka wax lagu qiimeynaya hadduu kala gedisan yahay, manfacada iyo madarada sida loo qiimeynaya hadday kala gedisantahay, dhacdooyinka isku si looma arko. Wax rag ku faano ayaa ragna ka faano, wax dad ay u arkaan in la guulaystay ayaa kuwa kale u arkayaan god lagu dhacay. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya, waar kitaabka waxaa idinku soo dejiyey inuu noqdo waxa wax ku miisaantaan. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan. Ma aha wax wax lagu qiimeeya. Tolkaa maxaa faa'iido ugu jirta? Faa'iido dhow wase ku eegaya gobolkaa joogta, maxaa faa'iido ugu jira? Faa'iido dhowa dunawiya buu eegaya, xataa manduurka dheer eegi maayo. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kale wuxuu ku tilmaamay noloshoo dhan qiimahay u haystaan inuu muuqaalka sare u yahay, deeply inaanay u fakeraynin, hoos inaanay wax u eegaynin. Walidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nolosha muuqaalkeeda sarubaa u muuqda baa Ilahay yidhi, daahira min dawaahir alxayaa, muuqaal muuqaalada nolosha ka mid unbaa u muuqda, ama aakhire iyo maxay ku dambaynaysaa ghaafiliin bay ka yihiin baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dunida ninka muslimka ahi haayo uma arkee, mamar buu u arkaa, wadda la marayo u arkaa, laakiin kaan muslimka ahayn halkan inay ku dhan tahay buu u arkaa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Rabbiga wax qiimaynaya subxaana wa tacaala ee ina baraya sida wax loo qiimeeyo inuu yahay ku og waxa jooga iyo waxa maqanba. Aadam wayna ku garaado intaasoo ku arkaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wixii tegee taariikh ahaa iyo waxa maanta jooga iyo berri waxay noqon doontabaana og baa Rabbi leeyahy. Waxaana la yaqaana qofku xogtuu hayo ayay xikmadiisu ku salaysantay. Haddaan waxba ogeyn, indhahaad ka tuuri. Soomaalida maxay xaakimimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Hadday xogtaadu yar tahay, indhaha ka ridaysa. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya xogtiisu inay ballaaran tahay. Caalimu lghaybi washahaada baa Ilahay tilmaamaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waar waxa maqan iyo waxa jooga aduun baa og baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cid kaloo ogi ma jirto. Ayuha alaxiba, aragtidan dhow ee aan diinta loo eegayn muslimka aan odhan karno ama waa jaahil ama dhab maaha, intuu dhacdada sameeyo ayuu kadib yidhahda bal kitaabka meel ka dayda waxa uu samaystay, hadhow buu raadinaya meel kitaabka looga eego. Muslimka dhabteena intaanu samaynin buu yidhahdaa, war waxaan Ilaahay raalli maqaya mise kama aha? Ilaahay miisaankiisa iyo kitaabkiisa ma ku bannaanta mise kuma bannaana? Idan qabla alficli ayuu muslimku miisaanka saaraa. Wax kale sharcigu ma ogolyahay, Rabbi ma ogolyahay? Qolada se rabtaa inay islaamkana ismarmariyaan, waxay doonaanna sameeyaan, intay waxay doonaan sameeyaan bay hadhow daydayaan mid meel uga baadha kitaabka oo yidhahda dhacda beri dhacda ceynkaasi oo saasay tahay, waa meel baadh. Hadday run ka tahay marka hore odhan lahaa war haloo eego, ma ku bannaantay kitaabka waxa kale mise kuma bannaan? Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo toobadkeeno, dambi dhaafna hala weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها الأحبة، Aayaddan maalin walba akhrino jamca ah waxay tilmaamaysaa dadku wuxuu ugu baahi badan yahay. Marka la yidhaahdo waxaas maxaa loo sameeyey, waxaa la odhanayaa kan baa jiro, keen baa jiro, kan dhibta baa jirto, kan baa jirto, way naga maaransiin wey, meel kaloo laga baxaa la waayay, dantaana baday, caalamka oo dhan baa nagu xidhmay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ciddii Alla ka dhowrsata labada shay ee bini aadamku uu ugu raadcaynta badan yahay baa Ilaahay u tilmaamay inuu labadaba siinayo. Midi waa maxay? Azimaadka, dhibta iyo mashaakilka. Ilaahay baa ku tusaya xal aad uga meel aad uga baxdo. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja baa Ilaahay. Azmo kasta, azmo siyaasi ha noqoto, azmo dhaqaale ha noqoto, azmo insaani, waxay doonta ha noqoto, azamaadka bini aadamka qabsada Ilaahay wuxuu leeyahy yajcal lahu makhraja, wadda anaa ugu yeelaya. Ka labaad ee bini aadamku inta badan uu ku marmarsoodaa waxa weeyaan beriska cidhiidhi gelaya, noloshii baa kugu adkaatay, dadkii baa gaajooday. Ilaahay wuxuu leeyahy wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waxaan weliba ka arsaaqayaa meel aanad adigu tirsanin. Inta badan dadku waxbuu isku duduwaa, dabeetana wuxuu is idhahdaa wallahi halka haddaad ku waddo way dhalaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay taad adigu xisaabsantay midaan ahayn baan ku siinaya, halkaad adigu isku duday meel aan ahayn ayaan kaa siinaya, waana ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, dad badani markay Ilaahay kitaabkiisa dhinac maraya waxay ku marmarsoodaan maslaxadaanu eegnay, madarada ku jirtaan ba eegnay. Ilaahayna wuxuu inoo sheegaya subxaana wa tacaala maslaxada iyo madaradu wuxuu diinba kusoo dejiyey. Diintu waxay usoo degtay bay culammadu yidhaahdaan shay-aan ithnaan aw shay-un waaxid, haddaad si kalena u tidhaahdo, imaa bay yidhahdeen jalbu maslaxa aw dar'u mafsada. Diin oo dhamiyo Ilaahay soo dejiyey waxay ka warramaysaa dadka dantu waxay ugu jirto in loo keeno sidii loo heli lahaa. Diin oo dhammina waxay ka warramaysaa baa Ilahay leey subxaana wa tacaala dadka dhibtu waxay ugu jirto si looga faydo. Marka waa jalbu maslaxa iyo dafcu madara, labada shay ee bini aadamku uu jecelyayna weeye. Axibatii fillah, nabiguna wuxuu inoo sheegay xisaabta adduun qura ku salaysan inay tahay waxa lagu jabo, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Muslimiintu way jabi doonaan buu nabigu tilmaamaya, in laydin qaybqaybsado, laydin googoosnaabay u dhowday. Markaasay saxaabada yidhahdeen, ma tira yari baa nagu dhacaysa? Maya, waaba badantiin buu nabigu yihi maalinta. Maanta muslimka ayaa ka badan, 2 bilyan baa lagu sheegaya, waa badantiin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin badnidiinu waa maxay? Waa guthaaun ka guthaa'i sayl buu nabigu yihi, waa daad xoofta daadku sido oo kale. Daadku xashiishkan iyo uskagan u qaadaa, meel uma socdaan, dee biyuhu xaggay u socdaan unbuu raacaa. Shakli male, qaab male, biyuhu hadday luqluq soo galaanna wuu dhuuntaa, haddii ay ballaadhaanna wuu la baahaa. Geedkii yaree soo maraba daadxoofta inbuu la hadhaa. Idan nabigu wuxuu ku tilmaamay quality-ga dadku, qiimaha dadku inuu caynkaa. Tiradu waa badantay, xeradaydu waa wada ulula uma goosto maladay Soomaalidu sheegi jirtay weya. Tiradu waa badantay, laakiin taya kuma jirta buu nabigu tilmaamaya. Wahni baana idinku dhici, gaalkuna waa idinka cabsan baa la yidhi oo idinka baqi maayo.
Markaasay saxaabadu weydiiyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahnigaas kuu dhacay waa maxay? Kelimatu wahni fi luga alcarabiya waa ku yaqaaneen, waana kelimad macruufa, eray aanay af carabi ahaan garanayn maaha. Laakiin xanuunkan wahnigee dadka ku dhacaya ayay suuraddiisa weydiiyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: waa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, waa adduunya jacayl iyo geeri ka carara buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xanuun waxaa kaloo leeyahay, wixii nicmo Alla ku siiyeyna ku mahadnaqo ka war, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaa kaloo lagu yidhi, haddaad waddadaasi qaadana oo aad labadaas shay la timaado, inaad nicmada ciddii ku siisay Ilaahay u nisbaysid, wixii Alla ku yidhi inaad ku isticmaashidna, waa kuu kordhinayaa baa Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, walain shakartum laaziidanakum. Ayuha alaxiba, inta miisaanku yahay waxaan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, adduunna guul gaari maysaan, aakhirana naarsaa looga badbaadaa. Waa adagtay, adduunna guuli ma jiri doonto. Ilahay baa ballan qaaday inaan u guulin ciddii Ilaahay guul daraysiiyo. In tansurullaha yansurkum. Ilahay wuxuu leeyahay, haddii Alla idin hoojiyase, faman da aladii yansurukum min bacdi, isaga dabadiya idin gargaaraya. Waxa la isku toostoosiyo o dhanna waa baatil ee aan Ilaahay kitaabkiisa ku qumanayn. Qof walibana aakhiro intii mas-uuliyaddiisu ahayd ula soo xaaday. Qof waliba, mid naftiisa la weydiiyey, mid bulshadoo dhan la weydiiyey, mid qabiil la weydiiyeba, nin waliba intii naftiisu mas-uuliyad u siday uu soo xaaday, Ilaahayna weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Reer Banu Israa'iilna Qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramay wuxuu ku tilmaamay waa la nacbaa, sababtuna waxa weeyaan xumahana iska reebi jireen, way ku farxi jireen, badhna waa samaynayeen, badhna waa iska aamusayeen, saasay ku baabeen baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, haddaad dariiqii reer Banu Israa'iil qabtaan, Ilaahay waa idinku horeeya subxaana wa tacala, ina rabbaka labilmirsaad. Haddaad dariiqii Nebi Maxamed rabtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u xisaabiya oo idinka abaalmarin doona. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.